Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa been abuur iyo marin habaabin waxay ku tilmaamtay hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha in wadahadallo u socdaan Somaliland. Waray wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay ayay ku sheegtay inay si rasmi u hakisay wadahadallada horraantii sanadkan, kadib faragelin cad oo Soomaaliya ku samaysay arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, xasiloon, islamarkaana nabadda, shacabkeeduna ay midaysan yihiin oo adkaysi leh. Hadallo aan sal lahayn ma abuuri doonaan kala qaybsanaan ama shaki gudaha Somaliland. Soomaaliya waa inay joojisaa baa lagu yidhi qoraalkani faafinta sheegashooyinka been abuurka ee ku saabsan wadahadallo socday. Soomaaliya ayaa burburisay oo dumisay geedi socodkii wadahadalka ee socday 13-ka sano. Hadallada iminka faafinaysaana waxay muujinayaan fashilada batay ee Soomaaliya dul hoganaya. Geedi socodkii wadahadalku si rasmi ayuu u istaagay. Mas-uul kasta ma laha awoodda uu ku qalloociyo xaqiiqadan ama ku soo saaro bayaano marin habaabin ah oo loo gudbiyo warbaahinta caalamiga si uu helo sumcad shakhsiyadeed. Waxaa sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaana ay ku baahisay barteeda X, hore loo oran jiray Twitter. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibaddu waxaa intaasi ku dartay in Somaliland marnaba ka mid ahayn nidaamka federaalka ee Soomaaliya laga hirgeliyey 2012-kii. Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii. Tan iyo markaasna waxay dhisatay hay'ado dowladeed oo madax bannaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.